Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa soo xirtay tababar socday muddo 5 maalmood ah, kaasi oo looga faa'iideynayay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcad. Si gaar aan wuxuu ku tiirsanaa kor u qaadista tayada xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa islamarkaasi na taabagelinayay tababarkan socday muddo 5 maalmood ah hay-adaha IOM iyo Farsight Africa Group, kuwaasi oo ka mid ah hay-adaha ka dhisan dalka. Waxaa goobjoog ahaa madasha lagu soo afmeerayay tababarka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Nuur Xasan Muuse Nuur Jaako, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubno ka socda hay-adaha IOM iyo sidoo kale Farsight Africa Group. Ugu horeyn waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad, Mudane Cabdixakiin Xuseen Islaaw.
Tababar ku saabsan xildhibaanada golaha deegaanka, sidii loo horumarin lahaa tayadooda. Seminaarkaas ay soo qaban qaabaysay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda uu nagala joogo agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime Nuur Xasan Sheekh Muuse iyo tiimkiisa, hay-adda IOM, hay-adda Farsight oo ayadana qayb ka ah seminaarkan ku saabsan tayeenta iyo kor u qaadidda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad. Waa uga mahad celinaynaa dadaalka badan iyo soo noqoshada degmada Balcad ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo waqtiga ay gelinayso. Waan idinka mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay.
Dhanka kalena waxaa si wada jir ah kaga mahadceliyey tababarkan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad.
Tababarkii iyo siminaarkii noo socday maalmahan 5ta maalmood ah oo naloo qabtay haddaan nahay xildhibaanada deegaanka ama degmada Balcad, oo ah tababar aad iyo aad u qiimo badan oo muxuu ahay 5ta maalmood aan ka faa'iidaysanay. Muhiimad gaar ayaa noo leedahay casharada nala siiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose oo nagu soo laalaabatay. Waxaad moodaa maalmahan in reer Balcad xoogga ay soo saareen, waayo maxaa yeelay tababarka aad iyo aad ayaanu anfaca hadaanaha xildhibaanada deegaanka degmada Balcad.
Taageerada iyo training-ka ay noo qabatay wasaaradda arrimaha gudaha oo hormuud u yahay agaasima Nuur Xasan. Trainingku iyo tababarku waxaan leenahay wax badan oo ka macaashnay, aan ka faa'iidnay. Mahad celinteenna ma aha mid lasoo koobi karo. Dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmadeenna aad ayay ugu mahad celinaysaa shacab ahaan iyo gobol deegaan ahaanba dhammaanteen, maadaama ay degmadu ay yeelatay oo laga dhisay golo deegaan, haddana wasaaraddu kama tegin, soo noqotay. Waxaa arrin muhiim oo weyn in haddana loo keeno xeerarka iyo shuruudii iyo nidaamyadii.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah u soo afmeeray tababarkan socday muddada 5ta maalmood ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Nuur Xasan Muuse Nuur Jaako.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo kulankan tababarka ee lagu soo xirayo muddada 5ta cisho socday. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xiritaankiisa. Tan labaad, waxaan rabaa kulankan muhiimka ah. Markii hore waxyaabahan ku kaftami jirnay jirtay markaan degmada Balcad dhismaheeda aan soo bilaabaynay ilaa tababaradii aan soo wadnay, dadka waa ka dhacsan yihiin aan dhihi jirnay. Maanta waxaan ogaaday inaadan ka dhacsanayn oo aad soo fuusheen, sababtoo participationkiina aada u fiicnaa, sidaa wax u cabireyseen, sida microphoneka u qabsanayseen.
Sidaa u hadlayseen, commentigiinii waa dhegaystay. Runtii wax aad loogu farxo waa isbeddelka muuqdo, waa mid aan dhiirigelinayno. Safar walba wuxuu ku bilowdaa hal step. Waa safar dheer ayaan soo galnay, waad ogtihiin. Safarka marka hadda wuxuu marayaa ilaa iyo 30, 40 step waa joogiyaa, 60-ka kaloo dhiman insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dhamaystiri doono, annagoo kaashanayno hay-adda IOM iyo hay-adda Farsight African Group insha Allah. Tababarkan keliya ma aha tababarkii ugu horreeyey iyo tababarkii ugu dambeeyey degmada Balcad. Wuxuu noqon doonaa tababar noogu xig, wuxuu noqon doonaa mid mentoring ah. Mentoringka macnaha waxaa la lahaa shaqada adiga ah haysi practically in lagugu tababaro. Ayada nafteeda waxaa waaye waa dhiirigelinaynaa in ayagana ay ku daraan. Ugu dambeyntii, anigoo ku hadlay magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Hirshabeelle, waxaan idin leeyahay tababarka waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saadaq Socdaal, Raadiyo Balcad, Shabeellaha Dhexe.